Magaaladan waxaa la yidhaahdaa ammaan ma ahaan jirin. Inay noqon weydo waynu is ognahaye, dadkii magaaladaa ka dhigay, dadkii baa dadka isku madoobeeyey. Soo saas maaha? Dalalkii dhacaya soo annagu isma dili jirin? Yaa been baan u saari jirno, mid bay dhaba ka niyaana dila. Waa xaqiiqadaa la ogaaday. Annagaa isu madoobeyn jirnay, afka isu duuban jirnay. Runta aan isu sheegno, ninka xunna aan iska qabanno, inta wanaagsanna aan gacan siino. Waxaan u baahannaha magaaladan sida ummadaha kale u nool yihiin u noolaano. Aniga madaxtooyada ilaa intaan soo mara aadaan u dhibsanaya. Jidadkii o dhan baa xirmay, noloshii o dhanaa la adkeynaya. Inaan dhaqdhaqaaqina igu kalifayaan. Marka dambe waxaan rabaa anoo dabiiciyo gaarigayga la socdo inaan imaado meeshaan u socdo. Maxaa waxaanoo shida ah loo gelayaa marka? Maxaa keenaya inaan kala baqno oo meel walba la xiro oo meel walba askari taagnaado? Waxaan u baahannahay inaan mar labaad si dhab ah social contract loo galo. Dalkan aan wada ilaashanno, waa naga badan yahay. Waa hubaa dadka yaryar ee mararka qaarkood nolol ka raadinaya silaca iyo rafaadka iyo buuqa wax ka fiican bay heli doonaan hadday nolosha furfuraan. Nolosha haddii la furo, isbeddel dhaqaalaa imaanaya, kobac nololeed baa imaanaya, ilbaxnimaa imaanaysa. Dadkeenni waad ogtihiinoo miyigii waa ka soo gurmayaan magaalooyinkii. Waa inaan u diyaarinaa u baahanaa si ugu noolaadaan. Inaan u baahanaa tacliintii kobcinno, xarumihii caafimaadka kordhinno, waxyaabihii ay ku noolaan lahaa, meelahay ka shaqaysan lahaa inaan kordhinno. Runtii intii yaraydoo hadda dhaqdhaqaaqa iyo jidadka abuurmay, dadka ugu faraha badan ee ka shaqaynaya wiil yaroo dhallinyaro ah weeye, oo waxay sameeyeen mashaariic annago aan isleenaha waa la qaban karaaba aan islahayn. Wax tijaabiyey iyo wax weydiiyey maba aynaysan helin. Qofkuna hadduusan dalkiisa khibrad ku yeelan, dibad kastuu u baxo cid shaqa siinaysa male. Waxaa la weydiinaya, khibrad maxaa leedahay? Dee ninaan weligiis shaqayn, shahaado kastuu haysta macno yeelan mayso. Laakiin hadduu qofku khibrad iyo meesha uu khibradda ku helana waa degaankiisa iyo dalkiisa. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rajaynayaa horumarka iyo dowladnimadu dad yar iyo koox yar ma qaban karto. In la wada qabtay u baahan tahay. In la ismucaarado oo la kala aragti duwanaado xataa dowlad dhiskay ka mid tahay. Waxaan u baahannahay oo adduunka wuxuu samaystay nidaam dadku aragtideeda meesha ku kala duwan yihiin meelahay ku keeni karaan, waa nidaamka xisbiyada badan. Shuruucdeenna iyo dastuurkeennana ku taalla. Qofka mucaaradka markuu hadlo, waxaad ogaanaysaa kan mucaaradka dhabta ah waxa uu ka hadlaayo saxda ah, waxbaa ka qabanaysaa. Xukuumaddu cid kasta oo hadasha hay-ado u qaabilsan baa jira oo dhegaysata oo baarta oo qoraal ka samaysta. Wixii gar ah waxbaa laga qabtaa, wixii aan haddii iska hadal tiro ana waxa weeye dee macno ma yeesho. Laakiin midda ugu daran waxa weeye qofka raba inuu faldembiyeed horumarka ku hor istaajiyo. Taas weeye meesha dhibaatadu ka imaanayso. Marka waxaan u baahannahay aragtiyaha kala duwan ha ku dhisnaadaan cilmi. Dalkeennu hadda wuxuu u baahan yahay marxalad adag buu maraya. Marxaladda dowlad dhisku wuxuu u baahan yahay midnimo iyo aragti midaysan. Aragti midaysan waa muhim. Aragti midaysanna ma imaan karta haddaan la wada hadal oo fagaarayaasha la ysugu soo bixin oo doodo aysan dhicin oo dhallinyarada laga hadalsiin oo odayaasha laga hadashiin oo la gar noqon dhaqsan. Ciddii xukuumaddan wax u qabto, inta aan joogno bannaankaan taagannahay, noo gardhigto, waan iga garbaxaynahay. Xaqiiqtaas wey. Qofkii nagu sheega waxaasoo dembiga aad leedihiin waa qaadanaynaa, weliba kan annagana laga galo waa cafinaynaa, xaqiiqda marka loo hadlo. Laakiin dowladnimada aan wada ilaashanno, dowladnimada aan wada ilaashanno. Dadka waxaa ka dhexeeya waa dowladnimada, waxaa ka dhexeeya sharciga iyo nidaamkii kala dambaynta. Ninna nin uma shaqeeyo, qof qof u shaqeeya dalkan ma joogo. Qof walba isagaa ummaddiisa u shaqeynaya, marka laga tago xuquuqda naftiisa uu helayo. Dowladnimadu ma aha meel laga shaqaysto. Dowladnimada dad ka shaqeynaya waxa weeye waa xafiis la yidhahdo public office, xafiiska caamka ah dadku u shaqeeya. Fahamkaasi waktina waa u baahan yahay, in laga hadlana waa u baahan yahay, inaan laga xishoonna waa u baahan yahay. Khaladaadkeenna inaan guryaha ku sheegno ma rabo, bannaanada inaan ka sheegnaan rabnaa. Dhaqanka ah waxeenna aan qarsanno wax shaqaynayo maaha. Waxay xun waxaa la rabaa fagaaraha in lala yimaado, bannaanka laysla soo baxo. Marmar baa la yidhahdaa waxaasa ka hadlin, meediyaha ku maqla, media hana maqla, adduunkan ha taga hadduu rabo. Xaqiiqda waa sidaa. Maxaa yeele haddaan wax laisu sheegin, been baan isu sheegaynaa. Ya waktigeedhi waa la soo dhumay, halkaasaa la isugu yimid. Haddaan si saxa loo wada hadal, been in la isu sheegana ma habboon. Ani waxaan rajaynayaa Magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay amni bulshay u baahan tahay, amni ijtimaaci u baahan tahay. Dadku inay ka wada shaqeeyaan ammaanka, qofba qofka ku xigee waxalaynaya gacanta ha qabto. Uma baahanaysaan askar jidadka taagan. Xaqiiqda waa taas. Nabadgelyaa ku noolaanaysaan, saacaddaa rabtaa maraysaan. Inta hadda aan qabanayna waddadaasaan u marnay. Boosaaso isbeddel ku dhacay maalintaan imaanaynay waad ogtihiin oo 5ta galabnimaa xaroon jirteen. Haddana sida lay sheegay ilaa 1da habeennimaa socotaan. Ma luuq walba askari taagan yahay? Ma taagna. Bulshadii un baan nidhi wada shaqeeya, wax wada qabsada oo tuhunka iska kala saara. Shaqadaasaan waxaan u baahannahay guddoonka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, oo amnigu uu noqdo amni la wada leeyahay, amni la kala leeyahay uusan noqon, aysan noqon qolo gaara oo amniga ka shaqaysa iyo qolo gaaroo laga shaqaynayo. Maxaa yeelay kulligeenna aan wada baahan. Askariga ruuxadiisa waa nasan lahaa, rafaad iyo siduu ku nool yahay, tuutahan iyo qorigan maalin walba uu sito waa uu ka nasan lahaa, xeryihiisu joogi lahaa. Marka waxaan u baahannahay shaqada noo wada taal inaan qabsanno, inaan u soo jeensanno meelaha ku harsan dadka xagjirka ah. Dabcan dad la hubo marka laga tago dad isqarinaya, dad la hubo oo rabo inay ummadda noloshooda cadow ku yihiin waa labada urur oo weliba gobolkan labadiisa buurood kala joogay ee Daacish iyo Al-Shabaab. Daacish iyo Al-Shabaab inta buuraha saaran ma ahana, inta magaalada ku jirto oo la shaqaysatana waa la yaqaanaa, saa ogaada. Waxaan rajaynayaa intaan kuwaa loo tegin, bal kuwa magaalooyinka jooga ha ka jooga. Xaqiiq baan ii sheegaya, qorshaha amniga soo socda intaan buuraha aadin kuwa gudaha joogna horta raadsanayna. Marka hore inta gudaha joogtay la shaqaysa ha ka waantowda, maxaa yeele nina laga yeeli maayo inuu ummaddan amnigeeda uu curaar ka dhigto, laga yeeli maayo, suuragalna ma aha. Waxaan u baahannahay amnigeennu inuu gorgortan gelin, nolosha dadkeennu inay gorgortan gelin, xorriyadda dadkeennu inay gorgortan gelin waa muhim. Hadday intaasi gorgortan galaan, bini aadamnimadeenna marka dambena gorgortan gelaysa iyo jiritaankeenna. Ogaada, waxaan u baahannahay inaanan gorgortan gelin dadnimadeenna iyo inaan dad Soomaaliyeed oo dalkan degan aan nahay, xorriyad inaan ku haysanno, karaamo inaan ku haysanno, waa inaan cidna gorgortan aynan kala gelin.